بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وإخلاصا يا رب العالمين. Xalqadan waa xalqada 13aad. Weli waxaa ku jirnaa sharaxa kitaabkeena ee tajwiidka ahaa, Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Shalay waxaa ka soo baxnay qaybtii madulaasimka alkilmiy iyo anwaacdeeda, iyo madul, maxaa la yihahdaa, laazim alxarfi iyo anwaacdeeda. Maanta waxaan galaynaa kam xuruufu liin. Yacni meeshuu kam xuruufu liin uu ku qoro, waxaa wanaagsaneed sheekha inuu, maxaa la yihahdaa, inuu ku qoro maddu liin, sababta anaga qaybtii madkaan ku dhex jirnaa, weli maanan ka bixin. Marka maddu liin inuu ku qoro ahayd. Marka kam xuruufu liin, xuruufu liin waa imisa? Humaa xarfaani, waa laba xaraf, alwaawu walyaa. Laakiin shardiyaa la socoto, waawga iyo yaada. Sharda maxaa waaye? Bisharti sukuunihimaa, waa in labadooda ay sukuun saaran yihiin. Wainfitaaxi maa qablahumaa, inay fatxa saaran yihiin labadoodaba xarafka ka horreeya. Xarafka waawga iyo ya-da ka horeysa waa inuu fatxa leeyahay. Waawga iyo ya-dana oo ah labada xaraf ee xuruufuliinka ah waa inay sukuun saaran yihiin. Marka waa inay labadooda reeban yihiin, xarafka ka horeysana labadoodana waa inay fatxa ay saaran tahay. Waay naxwu, tusaalaha beyt, khawf, wama ashbaha dalika. Laakiin goormaa marka la madayaa? Cinda alwasli mise cinda alwaqfi? Cinda alwaqfi waa bis. Haddaad wasli aad samaynaysid, madka ma la imaanaysid, ma jiidaysidoo yacni afar xaraka iyo meelahaas ma jiidaysid, ma lix xaraka. Kam xuruufu liini? Xuruufu liin waa imisa? Humaa xarfaani, waa laba xaraf, alwaaw walyaa, bisharti sukuunihimaa, waa inay shardi waxa ah in labadoodaba waawga iyo ya-da sukuun ay saaran yihiin ama ay reeban yihiin, labadooda reeb ay saaran yihiin. Wainfitaaxu maa qablahumaa, inay fatxa saaran yihiin labadooda xarafka ka horreeya. Tusaale naxwu beyt. Hadda beyt markaad fiiriso, xarafka ya-da waa wuu reeban yahay, waxa ka horeeyana fatxa saaran. Khawf, si fiican fiiri, waawgu wuu reeban yahay, xarafka ka horeeyana fatxa saaran. Marka madulin waa halkaas ugu baxaynaa. Ma huwa madu sila wa bikam xarakatin qudira? Madu silada maxaa la yidhahdaa? Meeqa xarakada loo qadiray? Meeqa loo qadiray la jiidaa oo xaraka ah? Huwa waxaa waye madusilada xarfu maddin zaa'idin, waa xarf mad oo zaa'ida, muqadarun la qadiray, bacdahaa gadaasheeda haau damiir, ha damiir ah. Wa qudira, waxaa la qadiray, bixarakatayni, laba xaraka ayaa la jiidaa, xaala damihi wa kasrihi, markuu xaalad uu yahay dama ama kasra markuu leeyahay damiirkaas. Marka madusilada lagu sheego waxaa waye waa damiir mudakar oo ghaa'ib ah waaye, mufrad weliba, damiir mudakar ghaa'ib oo mufrad ah waaye. Marka ilaa kam qismin tanqasimu sila? Madusilada marka imisa qeyb ay usii qaybsamaan? Imisa usii qaybsamaan? Tanqasim, waxay u qaybsamaan, ilaa qismayni, laba qismo, qasiiratin, mid la gaabiyo, iyo wa tawiilatin, iyo mid la dheereeyo. Fii ayi maxallin takuunu silatu qasiira? Madusilada ee qasiirada ah la gaabiyo halkee ayaa laga helaa? Halkee ayay ahaataa oo ay dhex gashaa? Wuxuu ku dhahay marka idaa kaana maa qabla alhaa'i mutaxarikan wa bacdahu mutaxarikan. Asigu wuu hilmaamay, laakiin waxaa laga rabaa marka inuu dhaco an yaqac bayna mutaxarikayn. Xarafka damiirka ah ee mufradka ee mudakarka ghaa'ibka aan soo tilmaamnay waa in asiga horta, maxaa la yidhahdaa, xarafkaas imaa kasra uu leeyahay imaa dama uu leeyahay, sidii kood aan soo qaadnay xaala damihi wa kasri aan dhahnay. Marka waxa si qasiir looga dhigo ama qaybta qasiirada, silada qasiiradaheed, waxaa shardi ah an yaqac bayna mutaxarikeyn. Waxa ka horeeyana waa inuu xaraka ka saaran yahay, waxa ka dambeeya haadana waa inuu xaraka saaran yahay. Sida tusaalaha oo kale, mithlu innahu kaana. Hadda markaad fiirso innahu, ha'da fiiri, waxay dhacday bayna mutaxarikeyn. Xarafka ka horeysana xarakaa saaran, xarafka ka dambe ee kaafkana xarakaa saaran. Marka haddii sidaas la helo, waxaa la jiidaya marka xarakatayn la jiidaya, laba xarakaa la jiidaya. Tusaale kale, lahu maa fi samaawaati, lahu maa fi samaawaat, ma dhehena lahu Maa fi samaawaat may aad uma jiidaysid, laba xaraka bisaad jiidaysaa. Marka lahu markaa fiirsina fiiri xarafka damiirka ha'da ah ee silada xarafka ka horeeya laamka fiiri waxaa saaran fatxa, waa xarakaysan yahay. Ha'da wax xarafka ka dambeeyna fiiri miim waaye, waana xarakaysan yahay. Marka waqacat bayna xarakatayni. Marka fain kaana qablahu bayna xarakayn, fain kaana qablahu saakinan, haddii ka waran xarafka ha'dan damiirka xarafka ka horeeya haddii uu saakin yahay ka waran ku dhahay, falaa madda fiihi, markaas mad kuma dhex jirto, mad meesha ma taalo markaas. Ilaa fii suurati Alfurqaan uu ka soo reebay, markii laga reebo suurat Alfurqaan fii qowlihi tacaala fiihi muhaana. Qaacidada aan hadda soo qaadanay oo aan dhahnay haddii xarafka damiirka ha'da xarafka ka horay uu sukuun yahay falaa madda fiihi uu ku dhahay, mad ma jirto. Qur'aanka dhan sidaasa ku raacaysaa qaacidadaas. Hal meeloo ka soo reebay Xabsa, waana kelmadda maxaa la yidhahdaa fii suurati Alfurqaan ay ku jirto wayakhlud fiihi muhaana. Xabsa fiihi uu ku akhriyaa, maxaa la yidhahdaa, wuu jiidaa ha'da xarakateynka wuu jiidaa, laakiin quraa'ada maxaa la yidhahdaa inti kale qur'aanka Xabsa ma jiido, halkaa meel markii laga soo reebo. Calaa ariiqati Xafsin, soo ma jeed wuxuu ku dhahay ariiqada Xafsiga ah, qofka isticmaalaya Xabsa uu ku akhrinayo halkan meel madkaa siinaysa oo xarakateenkaad jiidaysa. Wayushtarata sidoo kale aydan waxaa la shardiyaa sidoo kale an laa yakuuna inuusan ahaanin maa bacdahu waxa maa bacdahu, yani maa bacda damiir mawsuulan hamzat lwasli yuusan dhacin, damiirka xarafka ku xiga yuusan ahaan hamzatulwasli ku dhahay. Sababta hamzatulwasli hadduu ahaado falaa madda fii, lama madaayo biitifaaq. Tusaale inahu alxaq, hadda inahu hada waxaa ku xiga hamzatulwasli, kadibna laama kusii xigoo reeban. Soo marka ma jirto qaari oo ku akhrisaan oo sidaan oo kale u akhriyay inahu alxaqu, qof dhahay ma lahan inahu alxaq. Marka markaas mad meesha ma taalaanayso, ma jirayso. Lahu diin, soo ma jeed meesha mad marka ma jirto. Fainahu ku dhahay shaniga falaa yumaddu lama madaayo ku dhahay itifaaqan, soo ma jeedid itifaaqu ku dhahay lama madaayo meeshaas. Sidoo kale wa alqih fi suurati annamli, kitaabku wuxuu ku qoray fi suurati annaqli, laakiin waa qalad, waa fi suurati annamli ula jeedaa, tabacadana waaye. Wa arjih oo kale labadaas kelmadood uu ku dhahay fayusakan, waa la maxaa la yidhahdaa waa la reebayaa, wax mad ma jirto. Marka madda silada qasiirada halkaas ugu baxnay. Fi ayi maxallin takunu silatu tawiila, madka silada ee tawiilada aheyd la jiido halkee ayaa laga helaa, booskee ayay ahaataa laga helaa. Wa kam qudira maddihi, wa kam qadru maddiha, wa kam qadru maddiha, qadarta madkeeda la jiidana waa imise. Ida kaana bacda alhaa'i hamzatu qatcin, ida kaana bacda alhaa'i hamzatu qatcin, haddii ka waran hamzaha maxaa la yidhahdaa xarafka damiirka ha'da aheyd kadib hadduu dhaco hamzatu qatcin hadduu dhaco, de markaas waxay noqonaysaa markaas qaybtii waxaan aadaynaa markaas farcigan u noqonaynaa. Fa innahu yajuus markaas waxaa bannaan oo ku dhahay madduhaa in la jiido madkeeda madda mushbacan ayaa bannaan in macnaa la dherjiyo. Fainahu yajuusu waxaa bannaan markaas madduhaa in la jiido maddan mushbacan oo mad oo mushbaca oo la dherjiyo miqdaar alifayn wa nisfu ku dhahay, waana khamsa xarakaat waaye. Wayajuusu sidoo kale waxaa bannaan miqdaaru alifin, miqdaaru alif ayaa bannaan, yacni xarakateyn ula jeedaa. Kalmaddi almunfasil, sida madka munfasilka aheyd bilxadri oo kale markii qofka xadri ku akhrinayo oo xoogaa u dedejinayo qiraa'ada. Mithaaluhu cindahu, cindahu ilaa biidnih, cindahu ilaa biidnih, marka labadaba way ku bannaan tahay. Min cilmihi ilaa bima shaa, min cilmihi ilaa bima shaa. Marka inaad aad gaabiso iyo inaad dheerayso shan xaraka aad gijiido labadaba way ku bannaan tahay. Wa mithlu dalik tusaalahan uu sheekh uu soo qaado oo ah wa annahu huwa adxaka, meesha kuma jirto tusaalaha anaga qaacidada hadda aan ku socono. Sababto waxaan rabnaa maa bacda alhaa'i hamza qatcan rabnaa, maa bacda alhaa damiir oo wa annahu meesha xarafka kadib dhacay waa ha, hamza ma ahan, hamza qatci ma ahan.
Marka tusaalahan waa qalad. Marka waxay ahayd fi suurati Najma hadduu soo qaado, waxay ahayd inuu soo qaado waannahu ahlaka. Waannahu ahlaka, fiiri, maa bacda damiir, hada damiir waxaa ku xigo ahlaka, hamza qatca meesha yaalo. Kaas waa marka tusaalaha mid kale rabo in maxaa la yirahdaa in lasoo qaado. Ama waannahu huwa adxaka kuma jirto hamzatu qatcin bacdaha damiir. Markaa si fiican u fiirisid, marka hadda qaybta labaad ee hadan damiirka kadib dhacaya hamza qatciga intuu u noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa qaybtii farciga ahayd, sababta ahayd hamzaha. Farciga waa soo tilmaamay, laba sabab ayaa keentaan dhahnay. Maa bacda xarfi almaddi hadday tahay hamzo ama sukuun hadday tahay, waa qaybtii farciga waa. Marka waa mad jaa'iz almunfasil ay noqonaysaa kan. Lima sumiya madda sila? Sababta loo bixiyey maddu sila maxaa waaye? Ta'aduban, liana ta'adub ayaa loo bixiyey, ta'aduban uu ku dhahay, liana alqur'aan alcadiim, sababta qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala weyn, laa ziyaadata fiihi, wax ziyaado kuma jiro, walaa naqsa, wax nusqaana kuma jiro. Ma huwa almaddu alfarqi? Marka maddu lfarqiga maxaa waaye? Maddu lfarqigan markaad fiiriso, madkan ee kala geynta, wax kala geeyo kala saaro, maxaa waaye? Madkan markaad fiirisid wuxuu u noqonayaa asna sidoo kale madu laazim alkilmiy almuthaqal uu noqonayaa. Waan arki doonaa, fiiri qaacidada markaan dib u noqono. Huwa wuxuu ku dhahay horta shaad alwuquuci fi lqur'aan alcadiim, waa ku aad yani shaad oo ku ah qur'aanka inuu ku dhaco, yani uu ku yaryahay. Wa huwa fi arbacati mawaadic uu ku dhahay, afar meel keliya ayaa qur'aanku ku jiraa. Fi suurati alancaam fi mawdicayn, suurat alancaam laba meel ayaa ku jirto. Qul addakarayni xarama am ilunhayayn. Wa fi suurati Yunus qul allahu adina lakum. Wa fi suurati annamli allahu khayrun ama yushrikuun. Marka lima sumiya madda farqin? Sababta madda farqi loo bixiyey maxaa waaye? Wuxuu ku dhahay liannahu, maxaa yeelay, yufariqu, wuxuu kala geeyaa, uu kala saaraa, bayna alistifhaami, istifhaamka, hamzaha istifhaamka ah, iyo walkhabri, midda khabarka ah. Liannahu, maxaa yeelay, uu ku dhahay shaniga, lowla almaddu, hadduusan mad jir lahayn oo la jiidi lahayn, latuwahima, waxaa loo fahmi lahaa oo qofka uu fahmi lahaa inuu yahay, wuxuu hamsa lahaa, uu fahmi lahaa annahu inuu yahay khabar, inuu yahay hamzadan meesha yaalo, laa istifhaam, inuusan istifhaam ahayn. Falhamzatu, marka hamzaha meeshaan ku jirana, lilistifhaam waaye, istifhaamu Ilaah ugu talagalay. Soo marka haddii maanta aan dhaho ka waran qul allahu adina lakum, haddaa saas u aqriyo, allahu haddaan aan jiidin, waxaa loo fahmaya yani Ilaahay ayaa idin idmay noqonaysaa. Qul allahu adina lakum, Ilaah ayaa idin idmay idinka inaad sidan samaysiin saas. Laakiin macnaha saas ma ahan. Macnaha waxaa qul allahu, yani allahu, Ilaahay miyaa idin idmay, waa su'aal waaye. Marka istifhaam waay, khabar maahan. Marka si sidaas loo kala saaro ayaa meesha maxaa la yidhahdaa madkan loo keenay oo la jiidayaa. Marka madka markaa si fiican u fiirisa, fiiri bacda xarfi almad ka fiiri, aadakarayna fiiri xarafka ku xiga bacda almaddi, daalka shadaa saaran. Annagana waa soo marnay qaacidadii markaan joognay mad laazim alkilmiy almuthaqal, sidii wala addaaliin, altaama, saakha, alxaaqa, kulli markaa soo qaadanay. Qaacidada waxay ahayd oo muthaqalka loo bixiyay kilmiyad, sababta waxaan dhahnay maa bacda alhamzi shadaa saaran. So hadda marka aadakarayni fiiri, waa isla midii, waa isla sidii. Marka laakiin meeshan wuxuu u soo qaaday si aad u fahanto sababta meeshan loo jiiday. Jiidashaalka waxaa keenay asalka waxay ahayd allahu in la dhaho, allahu addakarayni xarama min unthayn. Marka si loo kala fahmo inuusan ahayn khabar uu yahay istifhaam ayaa la jiidayaa. Markaas waxaa leedahay qul addakarayn, qul allahu. Haddii khabar laga dhaha, khabar aad ka dhigto aadan jiidin, macnaha isbedelaayo. Maa huwa maddu tamkiin? Maddu tamkiin maxaa waaye? Madka ee xasilinta maxaa waaye? Huwa waxaa waaye kullu ya-ayni, kullu ya-ayni, ya laba ya kasto oo ixdaahumaa midkooda saakina ah oo reeban, maksuurun maa qablahaa, waxa ka horeyna uu kasra saaran yahay, uu kasran yahay, Ama ka oo hoos dhig uu yahay, mushadadan, mushadadan weliba shad saaran. Mithaalu dalika xuyiitum. Hadda xuyiitum markaa fiirso, waa laba ya ayaa meesha kulmay, ixdaahumaa saakina, midkoodna wuu reeban yahay, maksuuru maa qablahaa, midka reeban waxa ka horeeyana kasra saarna oo mushadad weliba, sida xuyii, fiiri, xuyii wannabiyiina. Marka madkaana markaa fiirisid, maa bacda alyaa maxaa xarafka meesha yaalo? Maxaa waaye? Waa ta. Hamza meesha ma yaalo, sukuunna ma taalo oo maxaa la yihahdaa. Marka madul farcina ma ahan, waa maddu altabiici. Madkan wuxuu u noqonayaa maddu tabiici, yani maddu alasl ayuu u noqonayaa. Marka lima sumiya madda tamkiin? Sababta oo loo bixiyay madda tamkiin maxaa waaye? Lianna shadda, shadka meesha la saaray, makanatu waxay makinisay, tamkiinisay. Faliajli dalika, marka sidaa darteeda, qiila lahu, waxaa lagu dhahay maddu tamkiin ayaa loo bixiyey, madka tamkiininaysay ama tamkiinisay. Marka waxaan u malaynaya waa la fahma. Marka maddu tamkiinkan wuxuu u noqonayaa maddu tabiiciya alasl u noqonayaa qaacidada markaan raacno. Sidoo kale madka ka horeysa hadda madul farqigina wuxuu u noqonayaa maddu laazim alkilmiy almuthaqala u noqonayaa. Marka hadda waxaan u malaynaya si fiican loo fahmay sheekhu markuu dhahay 13 waa farciga. Marka kulli markaad mid kasta marka qaacidada aad raacdo oo mid kasta meesha booska uu leeyahay markaad u celiso, waxaa kusoo baxaysa marka madul farciga inuu yahay lix keliya inuu yahay. Marka qaybtii madka alxamdulilah halkan ay ugu baxnay. Ilaah subxaana wa tacaala kuwa ku camal fala insha Allah ilah naga dhigay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.